Maalmahani 10-ka Dilxijo ugu horeeya acmaasha la samaynayo ee uu addoonku Ilaahay ugu dhowaanayo waa acmaasha ugu fadli badan ee Ilaahay loogu dhowaado. Fadliga maalmahani ay leeyihiin waxaa ka mid a, Ilaahay baa markhaati, rasuulkaa markhaati kacay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi biannahaa afdalu ayaami dunya. Maalmahan adduunyada soo mara maalmaha ugu qaalisan, ugu fadliga badan inay yihiin Nabiyullaahi Moxamed iyaa markhaati kacay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Acmaashaan ku soo dhoweynayna maalmahan waxaa ka mid ah albucdu can ilmacaasi, inaan macaasida nuucay dooniba ha noqotee han ka fogaano, han ka dheeraano, han ka dhowrsoonaano. Waa qodob isagna muhima weeye. Soomku wuxuu gaashaan kaaga yahay dunuubtii iyo macaasidii qofku samaynayey. Qofka soomani waa dhowrsoonaanaya carabkiisa iyo ishiisa iyo afkiisa iyo ibtiisa, intaba waa dhowrayaa. Waxaa kaloo ku waajiba oo habboon oo mudan qofka muslimkii inuu sunnayaasha badiyo maalmahani, fa innaha min afdali alqurbaat, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu fadli badan bay sunnayaashu ka mid yihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa xabiibina wa qaa'idina wa qurati acyunina Maxamed bni Cabdillaah, wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin, wcana macahum bicafwika wa karamika wa ixsaanika wa juudika ya arxam araaximiin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Ama bacdu, ayuha alikhwatu alkiraam, fasalaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Ikhwatii fi lcaqiida, caawo habeen arbacay soo galays, habeen khamiisi soo galaysa ay tahay, bisha Dilqacdana 23 ay ku soo dhammaato ee 24-kii aan galayno. Jalsadeennan iyo kulankeennan aan iskugu imanay waxaan isdul taagaynaa dhowr qodob, siduu walaalkeen Ashaykh Yaasiin Maxamed Suldaan au iclaamiyey. Waxay nagu soo foodle amayna soo qaabilay maalmo aada iyo aada u qaaliya. Maalmahaas saddex qodob ama saddex dhinac baan ka tilmaami doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Dhinaca koobaad een maalmaha ka tilmaamaynaa waxa weeye fadliga iyo makaanada iyo derajada islaamka dhexdiisa ay maalmahani leeyihiin. Ilaahay derajada iyo makaanada hau siiyey ama islaamku makaanka hau siiyey maalmahani waan tilmaamaynaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Qodobka labaad een tilmaamaynaa waxa weeye biayi shayin nastaqbil 10 Dilxija, maxaan ku qaabilaynaa, maxaan ku soo dhoweynaa qofka muslimka ah, maxaa laga rabaa inuu ku soo dhoweeyo wafdigani qaaligaa yimiday? Qodobkaana waan isdul taagaynaa. Qodobka u dambeeya een isdul taagi doonaa wuxuu noqonayaa biidni illaahi albaari alacmaal alatii yustaxabu lilmuslim an yaxrisa calayha fi hadihi alayaam, acmaasha la jeclaystay qofka muslimkii inuu ku dadaalo maalmahani qaaligaa. Ikhwatii fi lcaqiida, maalmahani fadliga iyo makaanada ay leeyihiin Ilaahay kitaabkiisu ku tilmaamay, Nabiyullaahi Maxamedna sunnihiisu ku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Waxaa fadaa'isheeda ka mid ah ana Allaha tacaala aqsama biha, Ilaahay wuu ku dhaartay maalmahani. Allah subxaanahu wa tacaala shay hadduu ku dhaarto uguma dhaarto dhayal iyo dheeldheel, bale wuxuu ugu dhaartaa waa tacdiiman wa tashriifan wa takriiman weeyi, waa weynayn iyo maamuus haw maamuusayo Ilaahay agtiisa ayuu Allah ugu dhaartaa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu uhi bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, waalfajri walayaalin cashri. Allah wuxuu ku dhaartay fajriga, dilaaca waaga wuu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Waxuu ku xujiisiyey walayaalin cashri, habeeno tobana ayaan ku dhaartay buli Allah subxaanahu wa tacaala. Walayaali alcashri waxa weeyaan allayaali alcashri iyo cashru dilxija ama cashru alawal min dilxija, 10ka habeen ee ugu horeeya bishani dilxija ee ina soo qaabilay weeye. Sidaas jumhuuru mufasiriin khalafan wa salafan sidaasay ku tegeen, ay ku tafsiiriyeen aayaddani qur'aanka ah. Fadligeega walaalayaal waxaa ka mid a maalmahani annahaa alayaamu almacluumaat allatii shuruca fiiha dikruh. Maalmahani waa maalmaha tirsan oo la yaqaano oo Allah sharciyeeyey in dikrigiisa iyo xuskiisa la badiyo, oy addoommuhu laban laabaan Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa ay laban laabaan. Qaala Allahu tacaala: wayadkuru isma Allahi fii ayaamin macluumaat calaa maa razaqahu min bahiimati alancaam. Wala Allah subxaanahu wa tacaala aayadda 28aad min suurati alxaji Allah wuxuu yidhi si hay u xusaan Allah subxaanahu wa tacaala fii ayaamin macluumaat, maalmo la garanayo, calaa maa rasaqahum, wuxuu Ilaahay ku arsaaqayna hay ugu xusaan oo min bahiimati alancaam, nicmooleyda ay hadyadaynayaan ee hadyiga u bixinayaan ay ugu dul xusaan, ama nicmooleyda iyagoo fushan calaa min bahiimati alancaam ay ku dul xusayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jumhuur lculamaa waxay ku tilmaameen ana alayaam almacluumaat hiya cashru dilxija. Maalmahani macluumaadka ah, maalmahani la tilmaamay waa 10ka maalmood ee Dilxijo ugu horeeya. Saxaabadii rasuulka qayb ka mida salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi radia allahu canhum, Cabdillaahi bin Cumar bin Khadaab, Cabdillaahi binu Cabbaas ayaa ku tafsiiriyey aayaddan oo tafsiirkaa saaray. Waad ogsoontihiin Cabdillaahi binu Cabbaas waxa weeyaan xabru hadihi lumma, ummadda Nebi Moxamed caalimkeegii. Nebiyullaahi Moxamed baa u duceeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waana mufasirkii ugu weynaa ee muslimiinta qur'aanka loo daba fadhiisanayay buu ka mid yahay, mufasiriinta ugu waaweyn buu ka mid yahay Cabdillaahi bnu Cabbaas. Rasuulkaana u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, allahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu taawiil buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu diintana fahansii, tafsiirkana ilaahu bar buu yihi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ikhwatii fi lcaqiida, fadliga maalmahani ay leeyihiin waxaa ka mid a Ilaahay baa markhaati, rasuulkaa markhaati kacay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi biannahaa afdalu ayaami dunya, maalmahan adduunyada soo mara maalmaha ugu qaalinsan ugu fadliga badan inay yihiin Nabiyullaahi Moxamed ayaa markhaati kacay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiiska Jaabir haws laga wariyey, Bazaar iyo Ibnu Xibbaan na ay soo saareen, Sheekhulalbanina uu tasxiix ka dhigay, wuxuu leeyahay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi fadlu ayaami dunya ayaamu lcashar buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam.
Maalmaha adduunyada kuwa ugu fadli badan, afdalu ayaami dunya, maalmahan adduunyada kuwa ugu fadli badani waa ayaamulcashar buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, 10-ka maalmood ee bisha Dilxija ugu horeeya, yacni cashra Dilxija. Qiila, waxaa nabiga lagu yidhi: walaa milahunna fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa oo lagu dagaalamayna mayna lamid ahayn? Rasuulku wuxu uhi: walaa miluhunna fii sabiili illaahi ilaa rajulu cafara wajhahu bituraab. Cid maca jihaad Ilaahay dartii loo dagaalamo lala mid noqon maayo nin ilaa nin Ilaahay dartii u dhintay oo intuu dagaalkii galay maalkiisiina ku bixiyey, naftiisiina ku tegtay mooyaane, buu ley Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ikhwatii fi lcaqiida, fadliga maalmahani ay leeyihiin waxaa ka mid ah anna fiiha yowmu Carafa. Waxaa maalmahan ku sugan maalintii weyneyd ee yowmu alcarafa, maalinta Allah ku tilmaamay yowm alxaji alakbar, waa yowmu makfirati dunuub, waa maalinta dunuubta laga dhaafayo umam fara badan oo muslimiin ah. Wa yowmu alcidqi min anniiraan, waa maalin ummada badan oo muslimiinta ka mid ah naarta laga xoraynayo. Walow lam yakun fii cashri Dilxija ilaa yowmun Carafa lakafaaha dalika fadla. Waxay leeyihiin culimadu, haddii 10-ka Dilxijo lagu dayn lahaa un maalintaasoo keliya lagu dayn lahaa, la odhan lahaa maalintaas Dilxija maalintaasaa ugu fadli badan, way ku fillaan lahayd bay leeyihiin. Fadligeeda waxay u baahan tahay muxaadaraad gaar ah si ballaadhan looga hadlo. Waa maalin aada iyo aada u qaaliya weeye, waa maalin Ilaahay ugu faanayo addoommadiisa caabidiinta ah ee samaawaadka ku sugan, iyuu ugu faanayaa addoommaha xujaajta ee maalinta xajka jooga. Waa maalin inagu soo socota. Fadliga maalmahan waxaa ka mid ah anna fiiha yowmu naxri, maalintii gowraca dhuundhowga ayaa ku dhex jirta. Wa huwa afdalu ayaami sana, sanadka maalmahiisana maalinta ugu fadli badan weeye. Rasuulkuna wuxuu leeyahay: acdamu alayaami cinda Allahi yowmu naxri uma yowmu alqari, buu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maalmaha Ilaahay hau soo saaray maalmaha ugu waaweyn Ilaahay agtiisa ama maalinta ugu weyni waa yowmu naxri, buu leeyay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ikhwatii fi lcaqiida, fadliga maalmahan ay leeyihiin waxaa ka mid ah ijtimaacu ummahaati alcibaadati fiiha, cibaadada madaxeedii iyo muuqeedii iyo dhafoorkii cibaadada ayaa maalmahan ku kulmay, maalmo kale kuma kulmin. Maalmahani waa maalmahay muslimiintu soomayaan shanta salaadood, cafwan, maalmahay tukanayaan shantii salaadood. Salaaddii halkaasi markaa ay kow ka tahay. Afdalul acmaal la sameeyana salaadda ugu fadli badan. Waa maalin maalmo weeyi hay uman fara badan oo muslimiinta ka mid ay xajiyayaan oo ay xajkii joogaan. Waa maalmo uman fara badan ama dad fara badan oo muslimiinii hay sooman yihiin. Waa maalmahay muslimiinta badankoogu sadaqada la baxayaan oy sekada bixinayaan. Markaa tawxiidkii, salaadii, soomkii, xajkii, sekadii, maalmihii cibaadaadkii waaweynaay oo dhan maalmahani bay ku kulmeen. Xaafid Ibnu Xajar fi lfatxi wuxuu ku yidhi: waladii yadharu ana sababa fi imtiyaasi cashri Dilxija limakaani ijtimaaci ummahaati alcibaadati fiiha. Waxaa ku muuqanaya, buu yidhi, sababta keensatay inay maalmahani maalmaha kaleo dhan ka sarreeyaan.
Oy ka qurux badnaadaan, oy ka derajo sarreeyaan, waxa weeye buuhi ijtimaacu ummahaati alcibaadati fiiha, cibaadada dhuuxeedii iyo dhafoorkeedii baa ku kulmay buuhi sheekhu. Wahiya alsalaatu walsiyaamu walsadaqatu walxaju, walaa yata'ataa dalika fii gayrihi. Cibaadaadka aan soo sheegnay maalmo kale oy ku kulmaani ma jirto. Fadliga maalmahan waxaa ka mid a, walaalayaal, camalka la sameeyaay waa afdalu alacmaal, siduu rasuulku inoo tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu rasuulku leeyahay xadiiska Cabdillahi bnu Cabaas uu soo saaray, uu nabiga ka warinaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Imaamu Albukhaarina saxiixiisa ku soo wariyey, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axaba ilayhi ila Allahi min hadihi alayaam. Ma jiraan maalmo camalka wanaagsan ee ku dhex sugan Ilaahay looga jecel yahay maalmahan, buu ley Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yacni ayaam alcashar. Qaaluu, waxay saxaabadii waxay yidhahdeen: ya Rasuula Allah, wala aljihaadu fii sabiili illah, oo Ilaahay dartii oo loo dagaalamayna miyayna ka fadli badnayn? Rasuulku wuxu uhi: wala aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay dartii oo loo dagaalamayna kama fadli badno, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi uma lam yarjic min dalika bishay, oonu waxba soo noqon. Nin naftiisiina bixiyey, maal wuxuu haystayna ku bixiyey jihaadka, naftiisiina ku baxday, maalkiisiina sii bixiyey, kaa mooyaane ku kaloo ka fadli badani ma jira, buu leeyay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cabdillahi bin Cumar radia allahu canhuma wuxuu leeyahay: kuntu cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka agtiisaan ku sugnaa maalin maalmaha ka mid a, fadakartu lahu alacmaal, acmaashii baan uga sheekeeyey. Faqaala, wuxu uhi: maa min ayaami alcamal fiihina afdalu min hadihi alcashar. Camalkeebaa jira, buu nabigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, oo ayaamaha adduunyada ka dhexdooda la sameeyo oo camalka maalmahan la sameeyo ka fadli badan? Qaal waxa hi: ya Rasuula Allah, aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay dartii oo loo dagaalamo mayna ka fadli badnayn? Faakbarahu, arrintaa u weynaystay nebigu. Faqala wuxu uhi: wala ljihaad, jihaadkuna kama fadli badno, ilaa an yakhruja rajulu binafsihi wa maalihi fii sabiili illahi, ilaa ninku haw baxo, naftiisii haw bixiyo, maalkiisiina haw bixiyo, uma takuunu mahajatu nafsihi fiihi, halkaa naftiisi ku tegto, ay naftiisi ku geeriyooto, maalkiisiina ku waayo. Ninkaa mooyaane cid kale oo maalmahan cibaado la sameeyo ka fadli badan ma jiro, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Labadan xadiis wuxuu rasuulku ku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ana kula camalin saalixin yaqacu fii ayaami cashri dilxija axabu ila Allahi tacaala min nafsi idaa waqaca fii gayriha. Maalmahani 10-ka Dilxijo ugu horeeya acmaasha la samaynayo ee uu addoonku Ilaahay ugu dhowaanayo waa acmaasha ugu fadli badan ee Ilaahay loogu dhowaado. Ikhwatii fi lcaqiida, su-aashu haddaba waxa weeye, haddaan ogaanay maalmahan fadligeedii, makaanada Ilaahay agtiisa ay leeyihiin, qiimaha iyo qadarka ay leeyihiin haddaan ogaanay, biayi shayin nastaqbilu hadihi alayaam? Maxaan ku soo dhowaynaynaa? Maxaan ku qaabilnaa maalmahan qaaliga ah? Maxaa la iga rabaa? Adi maxaa lagaa rabaa inaad maalmahan ku soo dhowayso?
Waxaa muhim ah in qof walba xisaabta ku darsado, jadwal samaysto, waxa uu maalmahani ku soo dhoweyni lahaa, uu maalmahani ku qaabili lahaa. Dhowr qodob baan ina xasuusinaya, bal maalmaha ay mudan tahay in lagu soo dhoweeyo oo lagu qaabilo. Qodobka koobaad, altawbatu asaadiqa, in Ilaahay loo soo noqdo, wixii dunuub inaga dhacay iyo wixii gef inaga dhacay inta faraha laga qaado, in towba saadiqa oo dhaba Ilaahay loo tooba keeno. Addoommaan nahay daciif oo mar walba dembaabaya, dembigeennuna wuu fara badan yahay. Ilaahay se wuu inoo dhawaaqayaayo, naxariistiisa iyuu inoogu dhawaaqaya. Wuxuu leeyahay fii suurati Nuur: watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Dhammaantiin Ilaahay u soo noqdo mu'miniintiyay, waad liibaanaysaa buu lehy Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa laynooga baahan yahay in Ilaahay u soo noqonno oon Ilaahay u tooba keenno maalmahani. Acmaasha ugu waaweyn een maalmahan ku soo dhoweynaynayna ka mid tahay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, alcasmu aljaad calaa ikhtinaami hadihi alayaam, go'aan go-an oo noqnoqod lahayn ood go'aansato inaad maalmahani kaga faa'iidaysato, jadwal cad iyo caziima. Fayanbaqii cala almuslim an yaxrisa xirsan shadiida calaa cimaarati hadihi alayaam bilacmaal walaqwaal asaalixa. Waxaa habboon qofka muslimkii inuu dadaal aada u daran bixiyo maalmahani ha ku camirayo. Maxaa yeelay, waman cazama calaa shayin acaanahu allahu wahaya lahu alasbaab alatii tuciinuhu calaa ikmaali alcamal. Qofka arrin wanaagsan go'aan ku gaadha, Ilaahay dartii inuu u samaynayo go'aansada, Ilaahay wuu ku kaalmaynaya, waa ku caawinaya, wuxuu u diyaarinayaa acmaashii u fudaydin lahayd ee u suurtogelin lahayd inuu maalmahaas acmaasha wanaagsan ho badiyo. Allah wuxuu leey: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa annaka dartayaa u dadaalaya, juhdiga bixinaya, waxaan ku toosinaynaa oon ku hanuuninaynaa dariiqa toosan buu Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala. Jidka yagaan cagta u saarayna buu leh Allah subxaanahu wa tacaala. Acmaashaan ku soo dhoweynayna maalmahan waxaa ka mid ah albucdu can ilmacaasi, inaan macaasida nuucay dooniba ha noqotee han ka fogaano, han ka dheeraano, han ka dhowrsoonaano. Waa qodob isagna muhima weeye. Acmaasha waaweyn ee maalmahan lagu soo dhoweynayo waxaa ka mid ah adaa'u manaasik alxaji waalcumra. Cidduu Ilaahay u qadaray ee Ilaahay karsiiyey inuu ku soo dhoweeyo maalmahani xaj iyo cumro, ha ku soo dhoweeyo xaj iyo cumro inuu ku soo dhoweeyo. Cumrada iyo xajkuna waa afdalu maa yucmalu fi cashri dilxija, camal la sameeyo acmaasha ugu fadli badan maalmahani weeye. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yihi: alcumratu ila alcumra kafaaratu limaa baynahumaa. Cumro ilaa cumrada kale laga gaadhayo dembi dhaaf bay u tahay, dunuub masax bay u tahay addoonkii sameeyey ilaa cumrada kale laga gaadhayo buu Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waalxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka baariga ah ee dhexdiisa khayrka badan la sameeyey Ee wanaag badan oo addoonku ku dadaalay abaalmarkiisu janno maaha, wax kale maaha buu leeyahay Nabiy llahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ikhwatii fi lcaqiida, acmaasha waaweyn een maalmahan ku soo dhoweynayna waxaa ka mid ah asiyaam, soomka inaan soonno. Soomku wuxuu soo galayaa acmaasha qaaliga ah ee maalmahan lagu camirayu soo galaya, bal iska dhaafe, huwa min afdaliha, acmaasha kuwa ugu fadli badan weeye. Waxaa fadli badida keenay horta waa ruknun min arkaani alislaam, arkaanta islaamka, tiirasha islaamka tiir ka mida weeye. Waxa weeyaan fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah soomku wuxuu gaashaan kaaga yahay dunuubtii iyo macaasidii qofku samaynayey. Qofka soomani waa dhowrsoonaanaya carabkiisa iyo ishiisa iyo afkiisa iyo ibtiisa, intaba waa dhowrayaa oo xumaan ku dhici maayo, wayna yar tahay inuu xumaan sameeyahay. Waxaa ka mid a fadaa'isha soomka, Ilaahay baa isku idaafeeyey soomka. Ilaahay baa tilmaamay inuu qofka Ilaahay dartii u sooma isagu uni ka abaalmarinayo, bale waxaa lagu abaalmarinaya Allah u qariyey subxaanahu wa tacaala. Xadiiskii xadiisulqudsiga ahaa ee Bukhaari iyo Muslim soo saareen waxaa ku jiray: kullu camali ibni aadam lah ila sawm. Addoonku bani aadamkii camal kasti uu sameeyo isagaa iskale, isagaa laga abaalmarinaya, ajarkiisana waa la sheegay. Soomka maaha buu Nabi Maxamed leeyahy, ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah wuxu uhi: fainahu lii wa ana ajzii bihi. Soomka anaa iskale, abaalmarkiisana anaa iskale u leeyahay. Nabiy llaahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu ku gaar yeelay siyaamu yowma Carafa min bayni ayaami cashrati dilxija bimasiidi cinaayatin wa bayaani fadli siyaamihi. Wuxuu ku gaar yeelay Nabiy llaahi Maxamed maalinta Carafo oo maalmahan ku dhex jirta soomkeeda in la soomo. Waxauna tilmaamay inuu soomkeegu aada u fadli badan yahay. Xadiiska Muslim soo saaray wuxuu leeyahy rasuulku: siyaamu yowma Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asana alatii qablaha, asana alatii qablahu walatii bacdahu. Soomka maalinta Carafo la soomaa waxaan Ilaahay ka rajaynayaa buu ley Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay ku dhaafo dunuubtii addoonku sameeyey sanadkii hore ee tegey iyo sanadka soo socda iyo sanadka dambe ee ka dambeeya ee soo socda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga yeelo kuwa ka faa'iidaysta maalmaha qaaliga ah, ku camira cibaado, ku camira Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa, ku camira tooba nasuuxa, inuu Allah inaga yeelo subxaanahu wa tacaala. Acmaasha waaweyn een maalmahan ku soo dhoweynayna waxaa ka mid ah asalaa, salaadaa ka mid ah. Salaadu, walaalayaal, waa min ajali alacmaal, acmaal la sameeyo kuwa ugu waaweyn weeye, wa akharihaa fadlan, xagga fadligana kuwa ugu badan weeye. Walihaada yajibu cala almuslimi almuxaafadatu calayha fi awqaatiha maca aljamaaca. Qof kasta oo muslim ah oo dakar ah waxa waajib ku ah inuu waqtiyaaladeedana ilaaliyo oo jamaaca ku ilaaliyo, ama dumarka miya inay guryaha ku ilaaliyaan, waqtigeegana ilaaliyaan ayaa iyagana u fadli badan. Waxaa kaloo ku waajiba oo habboon oo mudan qofka muslimkii inuu sunnayaasha badiyo maalmahani, fa inaha min afdali alqurbaat, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu fadli badan bay sunnayaashu ka mid yihiin. Xadiiskii xadiisilqudsiga ahaa ee Bukhaari soo saaray, Allah wuxuu yihi: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil. Addoonkaygu ka suuli maayo Inuu iigu dhowaado sunnayaasha, xataa uxibahu, ilaa han jeclaado, ilaa han jeclaanayo. Faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, wa basarahu aladii yubsiru bihi, wa yadahu allatii yabtishu biha, wa rijlahu allatii yamshi biha. Allah baa ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay addoonkaygu ka suuli maayo inuu iigu dhowaado sunnayaasha ilaa han jeclaado buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Markaan jeclaadana waxaan noqonayaa ishiisii ha wax ku arkayey, dhegtiisii ha wax ku maqlayey, gacantiisii ha wax ku qabsanayey, lugtiisii ha ku socday. Oo sidee buu Ilaahay u noqonayaa lugtaadii iyo ishaadii? Iyo Ilaahay waxaa dhowraya oo xumaan oo dhan ka ilaalinaya xubnahaaga, isagaa maamula. Wa amaa man acطaa wattaqa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa. Ilaahay dariiqa toosan buu kuu fudaydinaya, xumaan oo dhanna wuu kaa ilaalinaya. Allah weliba uu sii ballan qaado, wuxuu yidhi hadduu i magan galo waan magan gelinayaa. Ikhwatii fi lcaqiida, acmaasha waaweyn ee loogu dhowaanaya maalmahani Ilaahay waxaa ka mid ah altakbiir waltaxmiid waltahliil waaldikri. Inaad takbiirta badiso, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, in alliya intaad karto. Inaad xamdiga badiso iyo mahadnaqa Ilaahay, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah aad badiso. Tahliisha, laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuul had badiso. Dikriga oo dhanba had badiso. Xadiiska Ibnu Cumar oo rasuulka ka wariyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuu leeyahay rasuulku: maa min ayaamin acdamu cinda Allah walaa axaba ilayhi alcamal fiihina min hadihi alayaami alcashar. Ma jiro buu leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalmo Ilaahay agtiisa maalmo ka weyn, Ilaahay agtiisana camalka la sameeyo looga jecel yahay maalmahan 10-kaa. Faakiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Waxaad badisaa buu leeyay Nebi Maxamed maalmahan dhexdooda tahliisha iyo taxmiidda iyo takbiirta badiya buu leeyay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sida xadiiskan iyagoo ku camal falaya saxaabadii rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi qayb ka mid ihi maalmahan suuqay u bixi jireen, sida Ibnu Cumar, Abi Hurayra, suuqa intay u baxaan iyay takbiirta kor u qaadi jireen suuqii Madiino. Markaasay dadkuna takbiirta la wada heli jireen, takbiirtooda raacini jireen, ilaa suuqii Madiino oo dhani haw takbiir gilgisho. Cumar binu Khadaab isagu Mina markuu habeenka Minaha u bariyo takbiirtuu bilaabi jiray, dadka masaajidka joogaa maqli jiray, markaas iyagana takbiirta la bilaabi jireen, kuwa suuqa joogaa iyagana maqlayay, way ku darayeen ilaa Mina iyo dhammaanteed takbiirtu isgaadho. Ikhwatii fi lcaqiida, acmaasha waaweyn ee maalmahani aan ku soo dhoweynayna Ilaahay ugu dhowaanayna waxaa ka mid ah asadaqa, gacan furnaan, walow kaanat qaliilatan, haba yaraato. Anfiq tunfaq calayka, wax bixi, Ilaahay baa ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Waxayna soo hoosgalayaan min jumlati alacmaali asaalixa alatii yustaxabu lilmuslim alikhaaru minha fi hadihi alayaam. Maalmaha ani qaaligaa acmaasha wanaagsan ee la jeclaystay inuu addoonku Ilaahay ugu dhowaado ayay ka mid tahay sadaqadu.
Allahna wuu inagu boorinayaa mar walba inaan sadaqada badino. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullat walaa shafaaca waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Allah wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii alla rumeeyow, anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya yowmun. War waxaan ini siinay in inagu arsaaqnay wax ka bixiya, wada bixiya laguma odhan. Mima razaqnaakum buhi Alla subxaanahu wa tacaala. Mintu waa tabciidiya. Waxaan ini siinay wax kamida bixiya buhi Alla subxaanahu wa tacaala. Min qabli an ya'tiya yowmun, maalini intayna iman, maalintaasoo laa baycun fiihi walaa khulla, iibna jirin, saaxiibtinimana jirin, walaa shafaaca, ergana jirin, ergo cid ku ergeynaysaa jirin. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Gaaladu iyo kuwa Ilaahay amarkiisa caasiyey iyagaa daalimina buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan ku soo gebagabaynaan ku gunaanadayaa kelmadaydan. Waxaa laynooga baahan yahay inayna Ilaahay ka cabsano subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ka cabsigiisuna waxa weeye camal kasti oo wanaagsan ood karto inaad la timaadood samayso, camal kasti oo xun inaad dhammaantii ka fogaato ood ka dheeraato. Wasiyadayda iyo dardaarankayguna waa dardaarankii Ilaahay noo dardaarmay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Allah wuxuu leey waxaan inii dardaaranay ininka iyo kuwii iniga horreeyay ahlu kitaabka ahaaba inaad Ilaahay ka cabsataan subxaanahu wa tacaala. Acmaasha maalmahan la samaynayna way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah qiraa'atu lqur'aan, qur-aanka in la akhriyo, in la barto, in istikfaarta la badiyo, waalidka in loo samafalo, qaraabada in la xidhiidhiyo, salaanta in la faafiyo, islaaxu bayna annaas, heshiis dadka dhexdooda in laga taliyo, wanaagga in la faro, xumaanta la reebo, carabka in la ilaaliyo, xubinka taranka in la ilaaliyo, jaarka in loo wanaag falo, dayfka iyo martida in la maamuuso, dhibta dariiqa in laga maso, laga tirtiro, walow qodax yarno ha noqotee, misbaar ku dhacayna ha noqotee, in wixii dhiba ee dariiqa ku dhacay laga saaro. Agoomaha in la kafaalo qaado, dadka xanuunsan in la booqdo, dadka danaha gaar kale in danahooga loo fuliyo, salliga nebiga in la badiyo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, muslimiinta in la dhibin, dadka in loo tudho, qaraabada saaxiibbada in la xidhiidhiyo, weliba waalidiintaada saaxiibadood si gaara loo xidhiidhiyo oo la soo dhoweeyo, dadka in loo duceeyo bidahri alghayb waxay ka mid tahay asbaabu ijaabati dacwa, asbaabta ducada lagu ajiibo ee lagu aqbalay ka mid tahay. Ammaanaadka in la iska gudo, ballamaha in la oofiyo, samafalka in la sameeyo, indhaha in la laabto, waysada in lagu xeel dheeraado, aadaanka iyo iqaamada dhexdooda in ducada la badiyo, masaajidka in lagu degdego oo la camiro masaajidda, salaadaha aada loo ilaaliyo, la xifdiyo, sunankii rawaatibta ahaa oo qaaliya 12 ragcadood oo sugan in lagu dadaalo. Xalaasha in lagu dadaalo, dadka farxadgelintooda iyo bashaashada iyo weji furnaanta in lagu dadaalo, salaamatu sadri, laafurnida in lagu dadaalo. Haddii xiqdi iyo urxumo calooshaada ku jirto, adigaagii baa ku dhiban, adigaagii baa dhibi kaaga jirta. Dadka ducafada ee tamarta daran in loo tudho oo loo naxariisto. Acmaasha khayrka ah Wax kasti oo Ilaahay jecel yahay oo raalli gelinaya, cibaado kasti, cibaadada waxaa laha kullu maa yuxibu Allahu wa yardaahu, wax kasti oo Ilaahay jecel yahay oo raalli gelinaya inaad ku dadaasho ood samayso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dembigeenna inuu dhaafo, kii waalidiinteennana dhaafo, kelmaddaasna Ilaahay dhammaanteen inagu anfaco. Sala allahuma calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.
Allah ka abaliyo, inaga dhegeysanana Allah inagu anfaco. Ducadaa waxaa ka dambaysiyaa ma harin, Ilaahay inoo aqbalo badan. Sala Allahu alay salam. Subxaana.